Waa yahay, kulan wanaagsan mar kale akhyaarta hawada ay nagala socotaay. Qodobada caawa aan idinkugu haya barnaamijkan waa kuwo aad iyo aad xasaasi u ah. Haddii aan ku horeeyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa digniin la yaab la siiyey Madaxweyne Mascuud Pezeshkian, waxaana ay ku tilmaameen nin nugul oo jilicsan oo khatar gelinaya amniga qaranka waddankaasi. Qoraal ay ilaalada kacaanka ee ciidamada ragga ugu sarreeya qaarkood ay baahiyeen ayaa loogu digay madaxweynaha, waxaana lagu yidhi: ajandaha siyaasadda amuraha dibadda ee amniga saameynaya waxaad la qaadaysaa ama aad hadda kula socotaa waddo qardajeexa, sidaa daraaddeed lagaama aqbali karo inaad sidan ku sii socoto. Waa inaad u adkaataa sidii madaxweyne awood leh oo ciidamo tabartooda ay xooggan tahay ay ka dambeeyaan. Wadahadallada ma aha inaad ku samaysan nugayl iyo jilicsanaan. Arrintani waxay ka dambaysay kadib markii dhowaan Mascuud Pezeshkian uu la kulmay madaxda hay-adaha warbaahinta ee dalkiisa ku sugan, islamarkaana uu tilmaamay wadahadalka la filayo toddobaadyada soo socda in Washington iyo Dahraan ay yeeshaan ay noqonayaan kuwo si caadi ah u bilowda. Hase haatee ciidamada waxay leeyihiin markii aad doorashada galaysay 2024-kii ayuu kaa muuqanaya nugayl muujinaya inaadan waddankan hoggaamin karin. Waa inaad u ekaataa baa layidhi sidii Maxamuud Axmed Najaad iyo ruuxaanigii diyaaraddu la dhacday iyo raggii ka soo horreeya ee birlabka ahaa. Haddiise aad noqonaysa nin jilicsan, intii ay goorigoor tahay waa inaad xafiiska isaga tagtaa. Dhinacyadii kala duwanaa ee talada Iiraan ayaa hadda iska lulanaya. Waxa la isku haystana waxay tahay hanaanka diblomaasiyadda dibadda loo jihaynaya ee waddankaasi. War baan iska leenahay caawa oo sheekadu waa culus tahay. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'il ee lagu magacaabo Israel Katz ayaa mar kale waxa uu degnayn u jeediyey Aayatullaahi Cali Khamenei, murshidka ama hoggaanka ugu sarreeya waddanka Iiraan. Waxa uu leeyahay: cirka eeg, diyaaraddeennu waa ku kor taagan tahay, mar kasta ayay suuragal tahay inaan qudha kaa goyno sidii saaxiibbadaadii hore. Hadda bartilmaameed ayaad noo tahay, ma aha in wixii aad doontaad iska soo bandhigto, mar kasta ayay gacanteennu ku soo gaaraysaa. Haddaba maxaa ka dambeeya hanjabaaddan? Dagaalkii Iiraan iyo Israa'il mar kale ayuu waxa uu soo fuulay meesha ugu sarraysa oo ay xabaddu ka bilaaban karayso. Iiraan qudheeda waa jawaabaysaa, waxaana ay leedahay haddaba cidi kuma hortaagna ee adigaa meelaha warwareegaya oon waxba qaban karin. Mar kale ayaa hawada la isku marinayaa goodin aad u culus oo suuragal ka dhigi kara dagaalkii u dhigmay 12-ka maalmood iyo mid ka awood badan inuu hadda soo laabanayo. Khubaraduna waxay leeyihiin dagaal dhacaahima foga. Digniinta waxaa keenay war baan idinkaga hayaa. Ciidamada waddanka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen kooxa hub tahriibiya oo ka soo dhaqaaqay dekedda ee ku taalla gudaha waddanka Yemen, aan idhaahde Iiraan, oo Yemen kusii socday Xuutiyiinta hub u siday. Waxay leeyihiin Xuutiyiinta xataa in hubka loo tahriibiyo waxaa qayb ka ah bay leeyihiin muwaadiniin u dhashay dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Waxay isticmaalaan bay leeyihiin arrimo la xiriira ganacsiyo been abuura, qaarkood si tahriiba ayaa loo wadaa iyagoo doonyo soo kaxeeya. Waxay qoranayaan kalluumaysatada aan tabarta badan hayn oo dhaqaalo badan la tusayo. Waxaa arrintan ay ka dambeeyeen kadib markii la waraystay markab la sheegay inuu hubsiday oo Xuutiyiintu ay ku sii socday. Arrintan marka la fiiriyo qaabka ay u dhigayaan raggan Yemanta ah waa mid khatartu ay aada u ballaaran tahay. Weliba waxay leeyihiin hubka aan qabannay qaarkood waa kan kiimikada leh ee halista ah ee nitrogenka iyo weliba waxyaabo kale hydrogen ay wax ka muuqanayaan oo qaboojiyaal ayaa marakabkan la qabtay ku xiran. Haddaba arrintan saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa ganacsiga Soomaalida? War baan idiga leeyahay ina saaxiibayaal. Waa muuqaalkii saddexaad oo aynu ku kulmayno caawa. Xaaladdu ma aha mid fudud, aad iyo aad ayay u qasan tahay gudaha waddanka Iiraan.
Waxaa si weyn ciidamadu ay hadda u dhaliilayaan tallaabada madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Waxa ay ku tilmaamayaan nin jilicsan oo aan la googoosan karin cadowga, oo aad u nugul, hanaanka jihaynta siyaasadda amuuraha dibaddana aan laga aqbali karin sida uu hadda u wado. Waxaa dhowaan warqad qoray ninka lagu magacaabo Casiis Qasan, ninka la yidhaahdo Qasanfari, oo ah ku-xigeenka kaaliyaha arrimaha siyaasadda ee Ilaalada Kacaanka. Qormadan ayaa lagu daabacay qaar ka mida warbaahinta waddanka Iiraan. Meeshan Iiraan la yidhaahdo iyada waxba layskuma qariyo. Haddii aad madaxweyne tahay iyo haddii aad tahay taliyo ciidan iyo mid sirdoonka haysta haddii aad tahay, haddii la arko adigoo danaha qaranka waxaan ahayn ka shaqaynaya, waxaa lagu leeyahay: "Adeer, waddada tii laiska ogaa maahee, waddada saxda ah ku soo laaba ee ka shaqee." Ninkan kaaliyaha ah waxa uu si weyn u dhaliilay hadal dhowaan madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu siiyo hogaamiyaasha warbaahinta dalka Iiraan ka howlgasha. Ninkaasi waxau yidhi: dowladda Maraykanka waxaan la furaynaa isbuucyada soo socda wadahadal. Wadahadalkana macnaheedu ma aha dowladda Iiraan inay isdhiibtay. Hase haatee waxay leeyihiin kacaanku, war wadahadal kasta oo lala gelaya wuxuu yahay innagoo madaxeennu koreeyo oo cirka eegayna oo isku aragna dowlad taag leh oo tabarteedu ay dhammaystiran tahay in aan wadahadalka aadno, laakiin waxaad u hadlaysaa sidii nin jilicsan. Waxaa la leeyahay hadalka sidaad u dhigta adiga waa diblomaasiyadaysay oo wax badan oo furfurnaanaha kaa muuqanayay, laakiin warbaahinta iyo qolyaha naga soo horjeeda hadalkan waa turjumanayaan. Marka hadal laba dhinacba loo fasiri karo oo nugeyl ka muuqanaya inaad sheegta maaha ayaa lagu haystaa. Waxaa la yidhi uu hadal sidii nin raga oo ree Iiraana, sidaasuu hadal bay leeyihiin ninkan. Marka ciidanka inay arrintan soo farageliyaan wax kalaa ku sii jira. Waxay leeyihiin markii aad talada imaanaysay ee Ruuxaani uu geeriyooday ee 2024-kii aad tartanka soo gashay, khudbadihii horta niyahow waa Mascuude Pezeshkian madaxweynaha aad jeedinaysay waxay ahaayeen kuwo la diyaariyey oo qoran oo aad meelaha ka jeedinaysa adigoo ka baqaya waxa kaa dhex guuxayay shakhsiyadaada in la barto. Marka annaga markaa ayaama tuhunkaa qabna ayay leeyihiin. Oo haddii aad tahay wiil isku yaalyaalla oo baar qaba oo waddan sidan oo kale ah hogaamin kara, fagaara intaad soo istaagto si karti leh oo raganimo leh oo mabaadi'i ku jirtaad u hadli lahayd bay leeyihiin. Marka hadda waxaad u hadlaysaa sidii nin nugul oo jilicsan oo aan la aqbali karin. Marka qof noocaan oo kale ah adduunka inuu nagu matelo ma aqbali karayno, ayuu leeyahay ninka la yidhahdo Casiis Kasanfari oo ku-xigeenka kaaliyaha arrimaha siyaasadda ee Ilaalada Kacaanka ee dalka Iiraan ah. Marka dowladda Iiraan ayaa hadda waxaa muuqanaya inay iska lulanayso oo ciidamadii iyo weliba hoggaankii sare ay is haystaan. Marka sidan oo kale daldagaal ku jiro oo xaaladdu ay adag tahay, ciidamada waa kuwa go'aamiya siyaasadda dhinac walba la aadaya, haddii ay noqon lahayd jihaynta siyaasadda amuuraha dibadda, haddii ay noqon lahayd tan diyaargarowga dagaalka, haddii ay noqon lahayd sida narrativeska iyo jihaynta ummadda loo sameeyo. Waxaa diyaariya ciidamada oo yaqaana tabaha iyo xeelasha dagaalka adduunka oo keliya sida kan Soomaalida oo inta qoraga la qaato furinta la istaago, xabadda la rido, ama aad wax disho ama lagu soo dilo maaha. Qaabka dadka loo jiheeyaa dagaalku noqon karaa. Waxa uu dagaalku noqon karaa sida diblomaasiyadda iyo wadahadalka loo galo ayaa lagu dhex qariyaa danaha amniga qaranka ee waddan walba uu leeyahay. Qaabka hoggaanka iyo hadallada ay bixiyaan ayaa fasiraad kala duwan yeesha. Marka ciidamada waxaa loo baahan yahay wax walba inay ka aragti dheer yihiin, aanu noqon qofka sargaalka ah inuu yahay mid keliya ku foogan qoraga. Ee ciidanka meel kasta oo aqooneed oo nololi ku jirta ayuu galaa ciidanka. Sidaa daraaddeed ciidanka Iiraan hadda waxay saxayaan hanaanka madaxweynaha uu hadlaya oo la leeyahay: "Adeerkani kaad nagu mateli lahayd maaha, isa sax, haddii kale qarankan wiil baar qabaha loo keenayaahay meesha ka wareeg." Waa marka dal abaabulan yahay qaabka uu u dhaqmo una dhismo ayay tani muujinaysaa. Waxaa la leeyahay mid ka mida qodobada ugu adag ee muranka dhaliyey ayaa ah dalabka Maraykanka ee ah in Iiraan guud ahaanba ay meesha ka saarto Bacriminta uraniumka, islamarkaana iyadoo taa ogolayn ay meesha yimaadaan. Ciidanka ilaalada kacaankuna waxa ay muujinayaan in aysan ku qanacsanayn jihada cusub ee u jeediya siyaasadda amuuraha dibadda madaxweynuhu, taasoo ay u arkaan inay muujinayso jilicsanaan iyo u diyaar ahaanshiyo tanaasul, arrintan oo aysan garaawsan karin baa layidhi hay-adaha adag ee awoodda sare ku leh siyaasadda dalka Iiraan. Qodobkan dambe ee hadda aan idinla wadaagay ee warkan ku jirta waxay muujinayaan ciidamada Iiraan xitaa siyaasadda inay ku jiraan. Haddii aad maqli jirto ciidanka iyo siyaasadda ha la kala saaro, Iiraan waxay leedahay ciidankaaba siyaasad ah. Marka sabab ciidanka iyo siyaasadda loo kala saari kara maba jirtaba adduunka, oo ragga ugu sarsareeya amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaaluha meel ay ku kala haraan ma jiraan, laakiin cidda dhexdhexaadisa ayaa ah sharciyaqaanada. Haddii marka sharciyaqaano awoodla kuu jiraan, ciidankiina meesha ay ku yaallaan, dhaqaalihiinaad adiga haysato, halkaas ayayba siyaasadda ka abuurantaa. Haddii aad arki jirtay dad dhahaya siyaasadda iyo ciidanka iyo ganacsatada ha la kala saaro, waxaa la leeyahay waa bulsho damiin ah, sida Iiraan doodeedan ay u dhigayso. Midaan aniga ku leeyahay maaha. Waayahay, isla wararka Iiraan ayaan caawa waxaad moodaa barnaamijkan dhinac kasta oo ka mid inaan ka dul istaagi doono. Wasiirka difaaca Israel, ninka la yidhaahdo Israel Katz, ayaa qoraal hanjabaada oo aan biyo la marin oo la leeyahay waa lagu dilayaa waxa uu u diray Ayatullaahi Cali Khamenei, ninka hadda hogaamiya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ninka ugu sarreeya kacaanka. Madaxweynaha ma aha, madaxweynaha waxaa ka sarreeya Khamenei. Ayaa waxa uu leeyahay ka soo bax godka ee cirka eeg. Macnaheedu waxay tahay diyaaraddii ku dili lahayd waan soo dirnay, dushaaday taagan tahay. Caawa hadalkaas uu leeyahay, sida uu daabacay telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya. Wasiirka difaaca Israa'il ee Israel Katz ayaa hanjabaad toosa u diray hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, isagoo si dadban u sheegay in ciidamada Israa'il ay diyaar u yihiin in ay markan dunida ka hadaafiyaan. Katz ayaa qoraal uu soo dhigay barta X waxa uu kaga falceliyey sawir ay Iiraan daabacday oo muujinaya madaxda sare ee Israa'il ay Iiraan sheegtay inay beegsanayso oo ay il iyo aragti tahay, siday Iiraan hore u sheegtay. Waxa uu yidhi warkiisa marka aan fasiro uu soo dhigay Twitterka: "Waxaan kula talinayaa keligii taliyaha Iiraan Khamenei." Sidaasuu leeyahay, keligii taliyaha Iiraan Khamenei. Waayahay, Netanyahuna ogow wakhti badan uu xukunka iska joogay. Mar wuxuu leeyahay markii uu ka soo baxo godka uu ku dhuumanayo in mararka qaar uu kor iyo cirka eego, uu dhegaysta dhawaqa duulimaadka diyaaradaheena. Wuxuu leeyahay saaxiibow, diyaarada ma haysatid, annaga mar kastaan ku dul joognaa, marka arrimahaasi kor isaga eeg. Wuxuu intaa ku daray kuwa lagu dilay howlgalkii lasoo dhaafay ee saaxiibada ahaa jidkoodii baa ku sugaya, isagoo ujeeddada duulimaadka iyo dilalka qorshaysan ee Israa'iil uga fulisa Iiraan ilaaladii kacaanka iyo saynisyahanadii soo tusaale qaatay. Mar kale wuxuu leeyahay wiilashii wiilal ahaa ee ciidamada hogaaminaya kala duwan ee saynisyahanada ahaa ayaan dubannay. Ereyga dhawaqa duulimaadka waxa uu wasiirka uga jeedaa codka hoose oo ay sameeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil u adeegsata dilalka qorshaysan. Hanjabaadaha ayaa imaanaysa baa layidhi xiisadda gobolka oo hadda aada u kacsan, waxaana ay muujinaysaa in hadda ay isku hanjabayaan Iiraan iyo Israa'iil. Tanina waxay muujinaysaa in xaaladda dagaalka mar kale inay soo laabato ay aada suuragal u tahay marka la fiiriyo sida qubanayaasha wararku ay u dhigayaan warbaahinta adduunka. Telefishinka la yidhaahdo Sky News Arabic ee waddanka Iiraan laga leeyahana caawa war aad iyo aada xasaasi u ayuu sii daayay. Waxau leeyahay Xuutiyiinta inay hub helaan waxaaba ka shaqeeya Soomaali hubka tahriibiya. Waa hadal aad iyo aada u culus. Waxa uu leeyahay kooxaha iska caabinta qaranka ee Yemen ayaa sheegay in shaqaala saarnaa markab la yidhaahdo Al-Sharwa oo lagu qabtay isagoo hub si qarsoodi ah ugu wada Yemen ay bixiyeen faahfaahin muhiima oo ku saabsan shabakad hubka tahriibisa oo Xuutiyiintu ay ka shaqeeyaan, taasoo ay Iiraan hormood u tahay. Ninkan waxa uu leeyahay ama ay leedahay telefishinka warka uu baahiyey, waxaa la sheegay in markabka uu siday 750 tan oo hub istraatiiji ah, islamarkaana qirashooyinka shaqaaluhu ay muujiyeen in Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo ururka xisbiga ee Lebnaan ay si toosa uga qayb qaateen howlgalka tahriibinta, iyagoo adeegsanaya shabakad ku faafsan dalal Carbeed, Aasiya iyo Afrika, sida warka telefishinkan uu qoray ku jirto. Waxa uu leeyahay shaqaalaha markabka ayaa sheegay in hubka uu ka koobnaa noocyo kala duwan oo ay ku jiraan walxa kiimika, islamarkaana Xuutiyiintu ay maamulaan xeryo ciidan oo ku yaalla Tahraan lagu abaabulo. Waxaa kalena oo la sheegay in dad ka soo jeeda Soomaaliya iyo Hindiya loo adeegsado tahriibinta, iyadoo sidoo kalena laga faa'iidaysanayo xaaladda nololeed ee kalluumaysatada Yemen si loo qorto. Warkan marka waa war culayskiisa leh marka aad fiiriso sida ay waxaan u qoreen. Telefishinka waxa uu leeyahay qirashooyinka xubnaha shabakadda la qabtay ayaa muujinaya tusaalooyin aada u ballaaran. Iska caabinta qaranka waa kooxda Yemen ee markabkan qabatee. Waxay sheegeen in shabakadu ay ka kooban tahay 7 ilaa iyo 7 qof. Afar ka mid a waxay si toosa u galeen Iiraan, waxayna qayb ka qaateen tahriibinta 12 markab, kaas oo ka soo dhaqaaqay dekadda la yidhaahdo Bandar Cabaas, waxaana ay geeyaan baa layidhi dekadda la yidhaahdo Alsaalif ee Xudayda, gobolka la yidhaahdo ee galbeedka Yemen ku yaalla ka tirsan, kuwaasi oo qaarkood sidee walxa kiimika ah. Saddex xubnood oo kale waxay hubkan ku mari jireen baa layidhi marin u dhexeeya xeebaha Soomaaliya iyo Jabuuti, sida warkan loo dhigay. Sida ay qortay tahriibayaasha iyo sida loo qoro tahriibayaasha iyo waddooyinka loo maro ayuu telefishinka mar kale isagoo xiganaya kooxdaasi uu qoray. Wuxuu leeyahay xubno ka tirsan shabakadda ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay si qarsoodi ah ugu diraan dalka Iiraan, iyagoo isticmaalaya safarro caadi ah sida diyaarado ka soo kaca Sanca kuna sii jeeda Urdun, kadibna usii gudba Lubnaan, halkaasoo xisbigu ay gacanta ku hayso, kadibna waxaa loo sii gudbayaa Syria ilaa Tahraan. Waddo kale ayaa sidoo kale la adeegsadaa oo ah mid marta baa layidhi saldanada Camaan, waa boqortooyada dalka Cumaane. Warka waa sii soconaya. Waxaa leeyahay dadka loo qaado Iiraan ayaa marka hore la dejin jiray xeryo ay leeyihiin Xuutiyiinta oo ku dhex yaalla baa laleeyahay Tahraan, taas oo uu madax ka yahay nin la yidhaahdo Maxamed Jacfar Al Taliibi, oo kaas oo xiriir dhow leh ciidamada Ilaalada Kacaanka, kadibna loo wareejiyo xeryo kale oo ku yaalla Bandar Cabaas oo ah dekadda hubka laga dhoofiyo. Saddex waddo ayaa lagu geeyaa baa la leeyahay hubka kooxda Xuutiyiintu ay gacanta ku dhigaan: mid toos uga soo baxa dekadda Bandar Cabaas ilaa dekadda Alsaalif ee Xudeyda ku taalla yimaada, xeebaha Soomaaliya ayaa la marsiiyaa buu leeyahay. Kan labaad, iyadoo Ilaalada Kacaanka hubka ku rida doonyo ka baxa Iiraan kuna dega xeebaha Soomaaliya, kadibna uusii gudba dhinaca Yemen. Dood kale ayuu wargeys telefishinku sidaa leeyahay. Mid saddexaad wuxuu yahay ganacsi been abuura. Hubka waxaa lagu dhex qariyaa qalab ganacsi sida matooro iyo qalab koronto, kadibna loo soo raro buu yidhi Jabuuti ilaa iyo dekadda Alsaalif la geeyo. Sidaas ayuu telefishinkan u qoray. Marka doodan waa dood xasaasi ah oo telefishinkan baahinayo, waxaana hadda ay u muuqataa in xaaladdu aad baad u mahadsantihiin.